Horn Cable TV.
Ti wanaagsan, galab wanaagsan. Halkan waxaa ila joogaa majaajalayaasha reer Burco, reer Somaliland, Soomaaliyeed ee ka qosliya, ee ka farxiya adduunka dadka magaca Soomaaliyeed ku hadla. Waa Marooje, Mulxiye, Widhwidh, Murqaan. Waa Marooje, Mulxiye, Widhwidh iyo Murqaan. Bal horta afartaa naanaysood waxay sheegayaan nin walba magaciisa. Marooje.
Umulkhayr, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waan kusoo dhaweynaya adigana. Aniga magacayga waa Miskiin Allah Deeq Maroojiye. Marka waxa weeye, marka hore waxaan leeyahay, waxaan salaamaya ummadda reer Puntland iyagoo isku dhan, khaasatan reer Garowe oo Garowaan maanta la joognaa moogta.
Aad iyo aad.
Inta kalena waxaan leenahay waa idiin soo soconnaa. Barnaamijyo fara badan iyo howlo fara badan iyo kala kicin fara badan iyo caweysyo fara badan baynu wada qaadan doonaa haddii Iyo shidnaan badan.
badan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad noo mahadsanta.
Walaal Umulkhayray, horta anugu magacayga waa Stiiq, naanaysteyduna waa Werwer. Werwer waxaan kula baxay caddaanta. Waad aragtaa, adaan kugu soo yaro dhow.
Aad iyo aad.
Adaan kugu soo yaro dhow. Warmee waad ka xunta adigu kowdhe. Markaa barnaamijyaduna waa sidaa Deeq sheegay, dee barnaamijyo wanaagsan baan doonayna inaan meeshan ku qabanno iyo socdaal dheer iyo safar aan gobollo badan oo Soomaaliyeed ku marayno. Dee intaa Garowana dee waxaan aad u salaamayaa dadkii shalay Garowe nagu soo dhoweeyey oo aanu aad ugu mahad celinaya. Ilaahay raalli hayd kala noqdaan leh.
Magacaygu de waa Aadan Murxiye. Aad baan horta kugu mahad celinaya marka koowaad adig iyo intiina soo dhaweysayba. Mar labaadka waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogto. Waxaanan jecelnay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aanu la kulanno, barnaamijyo la yeelanno, laysdhex galo. Ummaddu waa ummad walaalaa, laysdhex galo, ummaddu ay noqoto ummad xidhiidh leh.
Aad iyo aad.
Jarmal maad iska tahay, lacag bay kugu soo qoraysaa.
Waa maya.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkiiyo bahdiinan Horn Cable TV dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida wanaagsan aad meesha noogu soo dhaweyseen. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Garoowe dhammaantiin, waan salaamayaa. Soomaaliya meel kastoo ay joogto, midna ha Allaha ka yeele, hadduu qaaba qawseen ku jiro waa kuugu imanaynaa. Waxyarna sug, haddaan doono wejigana aan kusoo lugayne, waa idiin imanaynaa.
Muddo waxaad joogteen magaalada Laascaanood ee Garowe. Shalay waa laidinku soo dhaweeyey afaafkeeda hore, aniguba aan goobjoog ahaa. Bal soo dhaweyntiina iyo markii idinku horreysay aad Puntland timaadaan ama Garowe timaadaan, bal soo dhaweyntii ka warrama.
Weego dad nasabaa nuu nimo goba oo Soomaalinimo jecel oo na soo dhoweeyey. Dee similgii sharaf lay noo soo dhoweeyey, waananu hambalyaynaynaa madax iyo minjaba dhammaantood.
Aad iyo aad.
Wasalaam.
Si qiimiya qaayale baa naloo soo dhaweeyey, si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, farxad weyn baa nala tusay. Yididiila ayaanu dareemaynaa aad u fara badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkiina soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dhammaantoodba.
Marka laga tago saddexdooda, waa markii kugu horreysay ood timaadday Puntland ama Garowe, maxaa ka haysatay? Wax noocyaad ka haysatay? Markii aad timise maxaa la kulantay?
Horta dee marka meeshaad markaad tagtay iyo markaadan tegin isku mid maaha horta marka horeba, oo meesha muuqaal kale wuu kaaga sawirnaan karaa, laakiin iminka markaan imi aad iyo aad baan aan dareenkaygu u wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa magaalo wanaagsan, waa dad wanaagsan, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Dadka reer Garowe horta dad shidan weeye, Ilaahay bay garanayaan kowdhe. Waa dad ilbaxa, iyaga iska daa xitaa riyahooda ilbaxa iyo idahooda iyo sameynahooda kowdhe. Waxyaalaha ugu badan, waxyaalaha ugu yaabka badnaa aan magaalada kula kulmay waxaa ka mid ah riyihii oo xitaa albaabadii garaacaya oo gowgowgows laga furo, waa tuma, waa macaa kowdhe. Marka xitaa dadkii iska daaya riyahoodii ayaa dee ilbaxa.
Aad iyo aad.
Waa dad waxa weeye social media ku badan, waxa weeye teknolojiyadda wax ka garanaya oo Ilaahay bay garanayaan. Aad iyo aad bay dadka horumar fara badan iyo waxa weeye markaan gobol ahaanta eego iyo cimilada, horumar fara badan baa ka socda. Waan u hambalyaynaya waxqabadkay qabsadeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay annaguna waan la joognaa, barnaamij waqti badanna waan wada qaadanay haddii Ilaahay ka dhigo. Waan salaamaya.
Bal waxaad iga warantaan socdaalkiina iyo safarkiina, waxaad iga warantaan socdaalkiina iyo safarkiina waxa uu darnaa.
Horta socdaalkayga, safarkaygu marka koowaad wuxuu daaran yahay isdhexgalka bulshada. Mar labaadka wuxuu daaran yahay inaanu dee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aanu raalli gelinno, aan la wadaagno barnaamijyo, bulshadu isdhex gasho. Ujeedkayga koowaad horta wakaa.
Puntland waa timaadeen, barnaamijka dee tiimkaagu sheegayaan baad ku qabanaysaan. Bal barnaamijka adiguna faahfaahin ka bixi.
Barnaamijku waxa weeye horta sidaa ay sheegeen Aadan iyo Sidiiq, waxa weeye barnaamij isdhexgalka bulshada ah, qabyaaladana ka soo horjeeda. Hadafkeyga iyo ujeedkeyga ugu weyn waxa weeye inay ummaddu isdhex gasho, waxa weeye dhalinyaradu isdhex gasho, waxa weeye meel kastoo ay joogaan, cidhifka cidhif, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
Aad iyo aad.
Intaasuu daaran yahay. Iyaga qudhoodana inaan raali gelino, waxa weeye barnaamijyo fara badan oo shooyo.
Markii hore waxaan joognay Burco ayaan ruwaadaha iyo barnaamijyada inta ugu badan aan ku dhigi jirnay, ma garatay? Markaa horta kolley waxaanu isnidhi, war dee halkanuun baasha ha ku haynin ee la socda oo dee dadka wax ka siiya oo marba gobol dee magaranaysaa taga.
Burcayiisa ku ekaa.
Dee Burco qura magaranaysaa dee iska degan yaan la odhanine, dee la socdo maalin boqolo la hoyda.
Inta Soomaaliya ku hadla.
Haa, inta Soomaali ku nooshahay oo dhan waa tegaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, inkastaan nuu kala horraysiin doono.
Aad iyo
Dee inta dhul isku xidho dee ila kuwa badda in la booday noqonaysaa, ma garata? Marka hana raagsaninaan leeyahay, waa soo soconnaa insha Allah.
Marka koowaad ummadda reer Puntland maalintaa waan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye waa maalintii ay doorteen madaxweyneyaasha Soomaha. Aad iyo aad baan waan ku bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa. Annaguna waxyaalahan u nimi waxa weeye inaan waqti la qaadanno oo waxa weeye horumarkooda iyo waxyaalaha ay qabsadeen iyo horu socodkooda aanu kala qayb qaadanno oo la faraxno, oo barnaamijyo qudheeda iyada qudheeda barnaamij waan ugu talagalnay oo waan ka qayb gelinay haddii Ilahay ka dhigo.
Bal hal iyo laba waxaad ugu tala gasheen.
Horta inkastoo dee kedis aad nagu qabato, aanu in yaroo shaaha aanu meel ku gegaynay, haddana in yaroo kedisa waanu kasii odhan karaynaa. Oo dee xukuumadda imika dee talada haysa waa kolley Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagana waan salaamayaa, iyo xukuumad ool, xukuumadda oo dhan iyo shacab anoo isku daraya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka, waan u hambalyaynaya, bogaadinaya.
Bilow.
Danay dalkaba xoojiye, degal irmangeeyey, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, dalagiyo beerahano faale darajano yeelay, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, haddaynaa la dacal qaban bulshoy horumarku daaray, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, dibu noqosha weeye dadyow horu mar aan doono, hoba layow heedhe, hoba layow heedhe, dugsiyadii qur-aanku furiyo xaruma diineede, hoba layow heedhe, adiguna umulkhayre.